Soo dhawaad kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey ilaalada madaxtooyada oo markaasi Soomaaliya oo gaartay magaalada Laascaanood iyo soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si habsami u socoto. Karbaashka mar kale madaxweynaha Soomaaliya uu karbaashay Imaaraadka Carabta ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey sirdoonka dalka Etoobiya oo gaaray magaalada Muqdisho, qorshooyinka halista ee Muqdisho oo ka maliga ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ugaaska beesha Ciise oo loo diiday Dirdhab inuu tago, iyagoo meesha markaas Oromada ku eedeynayso inuu colaado horinayo. Arrintan waa falqeyn doonaa barnaamij Shargaree Meel Gaarsiiya. Waxaa barnaamijka wala sugan Farogod raba inaan ku weydiiyo. Fargodo, barnaamij kusoo dhawow. Ilaalada madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka degeen magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo magaalada Laascaanood gaaray ciidamada Puntland, kuwa loo yaqaana BSF. Ciidamadaas oo hoos taga Asad Cusmaan Diyaano, kadibna dowladda federaalka Somalia mishaar ka qaato, ayaa sheegay in amniga madaxtooyada ay wax ka sugayaan, amniga madaxweynaha wax ka sugayaan, waxayna gaareen magaalada Laascaanood. Marka Siciidana waa laga dhex adeegtay oo ciidamadii BSF halkaasay macnaha ay toos u hoos tagaan. Marka maxay kula tahay adiga safarka madaxweynaha, diyaar garowga Laascaanood ka socdo, hanjabaada Somaliland markaas ku qiimeyso?
Goori, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xaqiiqatan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horta guud ahaanba guureysaba. Ra-iisul wasaaraha tegaya, golaha wasiirada tegaya, madaxweynaha tegaya, shirkii golaha wasiiradana meeshu ka qabsoomahaya. Saciid Cabdullaahi Danow cadhaysan waad arkaysay, wuxuu ka jawaabay, raalli ahaada, wuxuu ka jawaabahayey haddii eebaha kuusama ogol yahay Imaaraadka inaynan khusayninba oo caydhintan iyo xataa waxaan la caydhiyin aysan khusayninba. Wuxuu ugu markaa ugu marmarsiyoonayaa imaatinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay imanayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo qorshaha hadda meesha ka socda iyo ciidamadan, maxaan ku dhahay, BS ka amar qaata ninkan hadda taliyaha booliska dalka Soomaaliya ee gaadhay halkaasi. Wuxuuna u arkaa qorshe weyn oo dhabarjab ku ah gebi ahaanba deegaanada Puntland. Say doontaba ha noqoto, barnaamijkan sideedaba reer Khaatumo ama waqooyi bari Soomaaliya waa bariijka midnimada dalka Soomaaliya isku xidhaya, waayo Puntlandna iyadana waxan wax la eg bay soo wado oo soo walwaalaysay. Qoladan kale, maxaan ku dhahay, Soomaali diidkuna iyaguna waad la socotaa, waa kuwan hadda ku haya haddii behe kuusuma ogolyahay annagu waaban ka go-anay. Cabdiraxmaan Ciro hadda maanta hadlaya waa kii lahaa in baana dad baana aqoons, in kalena waddadii kusoo jira waa kii lahaa. Say doontaba ha noqoto, qorshahani waxa weeyaan waa qorshe warbaahin caalamiga la socota, Aljazeera la socoto, kuwo kaloo loo kalaa la socdo oo Soomaaliyeed. Yacni adduunka waxaa la rabaa in la tusiyo meesha ay leedahay Somaliland annagaa ka talina, inayna waxba ka talininba, oo in yaroo, maxaan ku dhahay, beesha dhexe ay degan tahay mooyaane inta kale inayna gacan ku hayninba ayaa la rabaa beesha caalamka in loo muujiyo. Marka qorshahaas niga wuu socdaa, meel fiican buuna maraya, waan ogaan doonaa waxa kasoo kordha.
Waa mahadsantaa Fargodow, laakiin Somaliland waxay ku celcelinaysaa inay weerari doonto oog ciidamo keentay Boqdharkeen ilaa Qorlugud, ciidamada ugu tira badnaa inay keentay ee soo afjari doonto dowladda Soomaaliya. Laakiin dee ciidamada xaggee ka marayaan? Ciidamadii waqooyi bari oo 20,000 kor u dhaafaya ayaa ku diyaarsan halkaasi, meel ay soo maraanna ma lahan. Laakiin hanjabaadda waa iska soo dirayaan, waana wax lagu yaqaano. Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale halkaasi gaaray saacadii lasoo dhaafay, marba mar ka dambeysana wafuud horle ayaa gaarayso. Waana rajeynaynaa calimasaarka inaa halkaasi toos ugu soo tabin hadduu la yihahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna tegitaankiisa aad ayuu u dhow yahay, saacadaha soo socda ayuuna gaari doonaa magaalada Laascaanood. Haddii aan taas kaga gudubno, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo ugaaska Ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim ayaa waxaa leeyahay ma tegi karo magaalada Dirdhabo. Dirdhabe waa magaalo beesha Ciise ay leedahay, weliba dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Oromo waxay leeyihiin ma tegi karo magaaladaasi maadaama colaado huranayo, colaado udhexeeya Oromada iyo Ciisaha, colaado udhexeeya Samaroon iyo Ciise, colaado udhexeeya, maxaa la Canfar iyo Ciise, inuu ugaaska huranayo ku eedeeyaan, mana imaan karay leeyihin magaalada Dirdhabo. Maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi horta Oromadu qorshay leeyihiin. Oromadanu waxay og yihiin in, maxaan ku dhahayay, dee beesha Ciise ay si weyn isaga difaacayaan guud ahaanba gardarrada Oromada iyo gardarrada, maxaan ku dhahay, dhankan kaga imaaneysa ee Canfarta, oo hadda waxa weeyaan 24-kii saac ee ugu dambeeyey ciidankii ugu tirada badnaa ay kusoo wajaheen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Marka nimankan Oromadu way og yihiin inayna beesha Ciise waxba ka qaadi karin, inayna waxba ka qaban karin. Qorshahan hadda ay leeyihiin magaalada Dirdhaba ma imaan karo waa qorshe Etoobiya iyo qoladan ay ka wada socoto weye, Oromo afguduudu ay ka wada socoto weye. Laakiin qorshe dhag jalaq loo siinaya maaha. Beelweynta Ciise waa beel ballaadhan weeye. Magaalada Dirdhaba iyo guud ahaanba gobolka City ayagaa gacanta ku hayo dega. Marka dee haddii ay Oromadu isku daydo inay ugaaska guud ay khalkhal geliso, dee tallaaba laga qaaday Oromada, waana la iska celini. Oromada waxa weeyaan kunkii wiil ee Oromo aba 100 wiil oo Soomaaliya ku filan. Marka waxooda iyo qorshahan ay leeyihiin colaaduhu huriyey iyo budhubadhaadan waxba kama jiraan. Waxana waxay daba socotaa hanjabaadii Abiye uu hanjabayey madaxweynaha dalka Jabuuti ee uu lahaa haddii ciidamadiinu Ay galaan, maxaan ku dhaha, dhanka Somaliland, annaguna kuwa nagaan soo gelinaynaa. Waa kii hadda dagaal afka oo adag baa dhex maray labadooda markii Jabuuti uu ku tegey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku tegey, maxaan ku dhaha, safarka shaqada uu ku tegey, maxaan ku dhaha, dee behe kuusama ogol yahay, uu ku doonahayay in bal xaalada dalka Jabuuti ogaado. Marka horta Oromadu kooda, maxaan ku dhaha, miyiga jooga iyo kooda dhagahla iyo kooda ra-iisul wasaarahaba way ka midaysan yihiin Soomaalida inay isku dayaan inay handadaan Soomaali dhulkeeda inay qaataan, wax walba way ka midaysan yihiin. Laakiin Soomaaliduna way soo jeedaa, ciddii quman ee Soomaalinimadu dhab ka tahayna in Oromada la iska celiyo, isku meel looga soo wada jeedsado madhaalo way ka go-an tahay. Marka qorshahan oo idil waa qorshe waxa weeyaan guracan weeye, waa qorshe huhaa weeye gooniyow, waa qorshe waxa weeye geedka aan gaadhaynin weeye, waa qorshe aan waxba ka jirin weeye.
Faragada waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho beesha Ciise jawaabta ay ka bixiso iyo markaasi mamnuucitaanka ay leeyihiin ogaaska guud ee beesha Ciise laga mamnuucay magaalada Diridhabe meesha ay ku dambeysa. Waa arki doonaa hadallada beesha Ciise ay ka yirahdaanna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Mana aaminsani in ogaaska beesha Ciise Diridhabe laga joojin karo, laakiin hadalka Oromada kasoo yeeraya ayaa markaas sidaas ah. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo go-aanada rasmiga ee laga qaato ama beesha Ciise ay kasoo saarto. Fargodow, sirdoonka ee dalka Etoobiya wuxuu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay shirqoolo badan ayuu Abiy Axmed wadaa, maadaama Imaaraadka Carabta la ceeriyey, xaaladdu ay ku cakiran tahay. Ninka lagu magacaabo Abiy Axmed saaxiibadiisii oo Soomaaliya uu ku ilaashanayay ama dekadaha Berbere iyo markaasi uu ku fiirsan jiray, maxaa la yihahdaa, meesha lagu magacaabo Boosaaso, inay meesha ay ka baxeen oo hadda meel cillo uu taagan yahay. Saylac Lughayana waxaa laleeyahay Imaaraadka maalgelinayo, Samarona lala heshiiyey, waxyaaba fara badan oo barbagaan ah ayaa lasoo geliyey suuqa. Marka Samaron Saylac shaqaba kuma lahana, sida loola heshiiyey seesa sirdoonkusu muxuu meeshaas u aada isleedahay adiga?
Horta arrintan waxay ku soo aaday xilli diyaaradihii Imaaraadka iyo kuwa Etoobiya, weliba kuwa Etoobiya soo baxay, ilaa iyo dhowr iyo toban diyaaradood oo kuwa dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada iyo dhowr walba isugu jira ayaa horta waxay ka kaceen garoon ku yaala magaalada Boosaaso, waxayna aadeen dhanka iyo Etoobiya u duuleen. Diyaaradahan meesha ka kacay Etoobiya iyo Imaaraadka ayaa isku lahaa, waana labada qole ee gebi ahaanba burburinaya dhismaha iyo dalka, maxaan ku dhahaa, habsamo socodkiisa nimanka burburinaya waa iyaga wey. Arrintaa markay maqleen ayuu kii wardoonka ahaa ee asalkiisa Soomaaliga ahaa ee lagu magacaabi jiray Ridwaan Xuseen ayaa ku orday magaalada Muqdisho, wuxuuna yidhi: haddii behe kuusumugol, sida wararka hordhaca nagu soo gaarayaan, suuragal maaha in Imaaraadka meesha laga celiyo, annaguna dowladda Soomaaliya saaxiib lanahay. Budhubadhaaba meesha la tegay. Laakiin dowladda Soomaaliya way u sheegtay in Imaaraadka siduu uga tegay dalka Soomaaliya uusa dib ugu soo noqonayn. Qolada maamul goboleedyada laga hadalsiiyey. Marka maamul goboleedyada waxaa la arkayay Saciid Cabdullaahi Deni oo ku haya kaabayaal dhaqaalahan samaynay, kanaan samaynay, budhubadhaa kanay noo hayaan, dekeday noo horumarinayaan.
Daacish la dagaalamaya.
Daacish bay huhaadaas ayagaaba abuurhaya, xaggee oo la dagaalamaya? Waxaasoo idil waxa weeye waa boor isku qaris weye. Ninkana ayagaaba iska Ilaahay inta ka sokaysa ayagaa iskale.
Waana duula hadda u aaday.
Ha.
Imaaraad ku sugan yahay hadda.
Ha, inta Ilaahay ka sokaysa Imaaraadka ayaa iskale ninkanba. Ninkan waxa weye ninkan qaabanka buuran aad arkayso ee Saciid Cabdullaahi Deni laleeyahay waxuu ka mid yahay masaa'ibta Soomaaliya loo soo diray buu ka mid yahay. Kolley waa masiibo ka mid a masaa'ibta Soomaaliyeed ee hadda dhibaatada haysata unbuu ka mid yahay. Waana rajeynaya insha Allahu in laga gudbi doono. Marka waxa weeyaan xaaladda horta halkaasi maraysaa, waana qorshahan qorsho aan soconaynin weeye. Etoobiya waxay wadaa tareen indhala-aan ah. Waxaa ka hadlahayay madaxweynaha dalka Eritrea oo yidhi qoladan Oromadu waana fulayo, waana wax han weyn buud, waa fulayo han weyn oo aan tallaabo qaadi karin buud, waana runtii.
Aad iyo aad Fargod waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa shirqolada waaweyn ee halkaasi ka socda iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ridwaan Xuseen kulankooda, fariinta oo Abiy Axmed uu ka wado uu gaarsiin doono halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Iyo magaalada Laascaanood diyaargarowga weyn oo ka socdo, Somaliland oo ku hanjabayso inay tegi doonto magaalada Laascaanood. Weliba hadda ka horreysa Xamse Cabdi Barre markuu tagay golaha wasiirada sidaan oo kale ugu hanjabeen, waxayna sheegeen inay tegi doonaan Laascaanood. Haddana waxay leeyihiin diyaaradahaba noo taagano, si toos ayay diyaaradahaasi u duqeyn doonaan magaalada, maxaa la yirahdaa, Laascaanood. Arrintaasoo la yaab noqotay halkan ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamijka wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan iyo xaaladda markaasi dowlad deegaanka Soomaalida halkana ku daawan doontaan barnaamij Shargareeb Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.